Munaasabad xilka uu kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole, shaqaalaha baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka iyo guddoomiyihii hore ee xilka iska xasilay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo sheegay inaysan jirin warar sheegaya in la xaday dastuurka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii aan si gaar ah ugu wareejiyo igana guddoon nuqulka asliga ah ee dastuurka oo nuqul rasmi ahaan ay ergadii qaranka sida ku-meelgaarka u ansixisay 1dii Disembar 2012 oo shaabadaysan oo saxiixan, guddoonka golaha shacbigana lagu soo wareejiyey kalfadhigii koowaad kulankiisi toddobaad ee ahaa 7dii Sebtembar 2012, sida aad ku arki doonto lifaaqa 17aad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 208 xildhibaan. Marka dastuur la xaday ma jiro, mid dhumina ma jiraan.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka codsaday Mudane Jawaari inuu kala shaqeeyo arrimaha baarlamaanka, islamarkaana u muujiyo dareenka walaaltinimo.
Soo istaagnaa meelo fara badan oo khatar ah naftooda u geliyey sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan ku soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sagootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhaweynaynaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaalida uu ku guulaystay 147 cod Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana si xor ah ugu noqday guddoomiyaha iminka hogaaminaya baarlamaanka Soomaaliya. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV,